Dhanka kale, ciyaartii saaxiibtinimo ee dhawaanta dhex martay Sweden iyo Griiga ee ka dhacday gegada Strawberry Arena, oo horey loogu aqoon jiray Friends Arena, oo ku taalla magaalada Stockholm ee caasimadda Sweden, ayaa waxaanu idinkaga haynaa sheeko cusub. Ciyaartan oo ku dhammaatay barbaro 2-2 ahaa ayaa waxaa codare ka dhigay Taaha Cabdi Cali, oo ah laacib Soomaali Swedish ah oo garab weerarka dadabka bidix ka dheela una safta kooxda Malmo FF, oo iyadna ka ciyaarta horyaalka dalka Sweden ee Allsvenskan iyo xulka qaranka Sweden ee lagu naaneyso Blågult, kaasoo wala uu ciyaartan ka ciyaaray 26 daqiiqadood oo qura, misna ciyaarta ku yeeshay saameyn aada u cuslayd. Marka laga soo tago inuu si qurux badan u dhigay goolka Gustaf Nilsson, wuxuu sidoo kale wadda highway ah ka dhigtay aagga dadabka bidix oo dhan, kadib markay u maaro waayeen daafacyada Griiga oo celin kari weysnaa tilaabadiisa dheer iyo tabta xariirta ah ee laacibkan, oo weliba lagu daray caaboonaan goysmo isaga uba sahlanayd, habdhaqaaq miisaaman, ku dhac dhiiranaan lahayd iyo orod aan runtii dhigan lahayn. Waxyaabaha kale ee Taaha Cali lagu ammaanay waxaa ka mid ahayd in marka uu kubadda la soo galo sanduuqa 18aad uu markasta holinayay inuu kubadda dhigo, halka laacibiinta qaarkood ay qaab anaani ah ugu dadaalaan inay iyagu goolka dhaliyaan si ay dabcan libta iyo hadalhaynta intaba u helaan. Taageerayaasha Swedishka ah oo farsamada geedaysan ee laacibkan u riyaaqsan ayaana isku raacay inay runtii heleen xidig ay ku tashan karaan marka uu bilaabmo koobka xirfadleyda adduunka oo 11-ka bishan ka furmi doona Stadio Guadalajara oo ku yaala Zapopan, dalka Mexico, oo koobkan la martigelin doonta dalalka Maraykanka iyo Canada. Haddaba haddii aanu yaro eegno sida ay taageerayaasha Swedishka uga fal celiyeen bandhiga Taaha Cali, Nicholas Shulman ayaa yidhi: "Waxa uu maanta sameeyey waa waxaan caadi ahayn. Haddii Cali uu garoon ku jiro, waxaa dhici karta inaanu bilaabi karno inaanu ku riyoonno guulo kayaabis ah." Philip Bergsten ayaa isna yidhi: "Waa laacib Maalmo ka tirsan, waxaanu aadi doonaa koox weyn koobka adduunka kadib." Bjorn Carlson ayaa isna yidhi: "Si qurux badan ayuu ciyaaray Taaha Cali, waxaanu ku ciyaaray rabitaan, habladhac sare iyo habdhaqan caqliyaysan." Nicholas Lundgren ayaa isna soo qoray: "Waxaan jeclahay sida uu kubadda wax ugu foorjeynayo. Dadka odil waxay ka hadlayaan inuu caato yahay, laakiin taasi waaba sababta uu u khiyaanayo ugana siibanayo laacibiinta kasoo horjeeda. In badan ha ka sameeya horyaalka Allsvenskan iyo xulka qaranka. Waa wiil wanaagsan oo aan u rajaynayo inuu fursad ka helo inuu ka ciyaaro Yurub ka hor inta aanu duqoobin." Eric Iwan Marklund ayaa isna yidhi: "Taha Cali waa laacibka qura ee aan ka jeclahay kooxda Malmo. Waa wax wanaagsan inaan arko. Had jeerna waxa uu muujiyaa geesinimo, fursado badan oo iskii ah ayaanu ka abuuraa ciyaarta. Waxuu noqon karaa mid kamid a laacibiinteena noogu muhiimsan." Arrintan ayaa ka dhigan in sanadkan koobka adduunka ay ka qayb galayaan ugu yaraan laba qof oo Soomaali ah, oo midka kale yahay garsooraha Soomaaliyeed ee caalamiga ah ee Cumar Cabdulqaadir Cartan, oo isna noqon doona garsoorihii ugu horreeyey ee abid ciyaar ka qabta koobka adduunka. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.